Waxaa xalay dib loo ambaqaaday tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, iyadoo kulankii ugu adkaa ee wareegga 16-ka ay iswajaheen kooxaha Real Madrid iyo kooxda PSG ee ka dhisan gudaha dalkaasi Faransa. Ciyaarta oo ku bilowday dardar xoogan, weerar iyo weerar celis ah ay labada kooxood isku sameeyeen ayaa qaybtii hore ee kulanka waxaa lagu kala nastay barbardhac 0-0 ah, balse qaybtii labaad ee kulanka markii dib laiskugu soo laabtay ayaa labada kooxood waxay meesha kasii wadeen hardankii ay ciyaarta ku bilaabatay, iyadoo koox waliba ay dooneysay in saddexda dhibcood ugu horeeya ee wareegga 16-ka ay qaadato. Daqiiqado badan ee kooxda PSG ay isku dayo sameeyeen ayaa waxaa u suurtagashay in goolka koowaad ee kulanka ay la yimaadaan daqiiqadihii dheeriga ah ee ciyaarta lagu daray kadib Kylian Mbappe uu goolkii guusha u dhaliyay kooxda PSG. PSG ayaana xalay gurigooda guul ku gaaray, halka kooxda Real Madrid guuldaro ay kala soo laabteen cariga dalkaasi Faransa. Labadani kooxood ayaa 9-ka Maars ee bisha nagu soo aadan wada ciyaari doona kulankoodii labaad ee wareegga 16-ka. Real Madrid ayaana gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda PSG. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan wareegga 16-ka. Kooxda Manchester City ayaa guul raaxa leh ka gaartay dhigeeda Sporting Lisbon kadib markii ay 5 gool iyo waxba ay ugu badiyeen kooxda ka dhisan cariga dalkaasi Bortuqiiska. Waxaa caawa la ciyaari doonaa kulamo kale ka tirsan wareegga 16-ka. Kooxda Inter Milan ayaa soo dhaweyn doonta Liverpool. Ciyaartani ayaa waxaa la baasan doonaa 5 saac habeennimo xilliga Geeska Afrika markay tahay. Isla saacadaasi 5 saac habeennimo waxaa wada ciyaari doono kooxda Bayern Munich ayaa u safri doonto kooxda Salzburg ee ka dhisan dalkaasi Austria. Guud ahaan halkaasi ayaa kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, warbixintii gaarka eed aanu ku eegeynay kulamadii xalay laga ciyaaray koobka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League iyo kulamada caawa laga ciyaari doono tartankani.